Deeqdan oo maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa isugu jirta noocyada kala duwan ee cunnada quutul daruuriga iyo xoolo nool oo geela iyo dhar, taasi oo loogu talagalay dadka maxaabiista ee ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo soo dhiibtay, Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, laakiin 4000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba.
Taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, sheegayna in wax badan ay kaabi doonto.
Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee adduunya lagama dhergee, nooga sii wada meeshaas, maadaama hadda halkaa ku xadhaysano maxaabiista ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedan u baahan.
Maama Maryan Amiin oo agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada ayaa bogaadisay dadaalka soo lagu gurmanayo dadka shacabka oo danyarta ahi.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Hormuud. Waa sanadkii saddexaad oon ka qayb qaato goobtan aad ku wareejinaysiin nimcadan faraha badan eed ugu talagasheen walaalihiin xiran, idinkoo ka fikiray sida hooyada caruurteeda ugu fikirto waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddii loo keeno cuntadii ay cuni lahaayeen Ramadaanka, loo keeno dharkii ay ku iidi lahaayeen, waxaan dhihi karaa Hormuud waa hooyo ka fikirtay caruurteedii oo ku xayiran meel ka mida magaalada Muqdisho.
Dhanka kale waxay mas-uuliyiintan gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jirta cisbitalka Martiini deeq isugu jirta lacag iyo timir, iyadoona naafada ay ka mahad celiyeen.
Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah.
Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay Ilaahay waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.